Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Kenya oo la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, khilaaf xooggan oo u dhexeeya Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Kheyro curyaamiyey shaqadii gobolka, Somaliland oo Hargeysa ku xirtay rag u dhashay Imaaraadka Carabta, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay war ka soo saaray doorashada 2020 iyo khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, iyo madasha xisbiyada qaran oo shaacisay in qodob kale uu Farmaajo uga baxay. Intaad maqasheen wixii ayeen qodobada ugu waaweyn warka Galwareed Miidiya. Taariikhdu waxay tahay 26-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Ku bilowna Kenya. Sida uu baahiyey wargeyska Daily Nation, ciidamada militariga Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo hadda ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Mandheera oo xaduud la leh gobolka Gedo. Wargeyska oo soo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Kenya ayaa sheegay in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan la dejiyey hoteel ku yaal magaalada Mandheera, islamarkaana ay la wareegeen amnigiisa ciidamada Kenya, siduu hadalka u dhigay. Sargaalka la hadlay Daily Nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Itoobiya ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inuu gudaha u gala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dhowaan. Sidoo kale waxa uu sargaalkaasi ka gaabsaday inuu faahfaahin intaasi ka baxsan bixiyo, isagoo sheegay in xukuumadda Nairobi looga baahan yahay inay ka jawaabta arrintaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid kacsan, kadib markii maamulada degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow ay shaaciyeen inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay deegaano ku yaala gobolka Gedo. Saddexdan guddoomiye ayaa awl hoos tegayay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya Muqdisho ugu xiran. Lama oga siday noqon doonto xaaladda, iyadoo dhaqdhaqaaq militari oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya laga dareemayo gobolkaasi. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in labada ciidan ay gobolkaasi ku dagaalamaan. Si kastaba ha haatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, halkaasi uu ka wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid militari oo ku aadana xaaladda gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Kenya ay soo buuxdhaafiyeen xadka Soomaaliya uu la wadaago gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa inta badan hadda waxaa maamulaya ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka, waxaana haatan gobolka u muuqdaa in Jubbaland inteedii kale uu ka madax bannaan yahay. Ciidamada ka kala socda dowladaha Kenya iyo Itoobiya ee ku sugan Jubbooyinka iyo Gado ayaa la kala safan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe oo khilaaf u dhexeeyo, khilaafka uu ka dhashay kadib markii Axmed Madoobe dib loogu soo doortay Kismaayo xilka madaxweynaha Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay ka hor timid. Xaaladda labadan dhinac u dhexeeda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu yahay mid faraha ka sii baxaya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray doorashada 2020 iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u dhexeeya muddooyinkii dambe. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon, loo wada dhan yahay, layskuna hallayn karo, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyada ah. Haddii ay sidaasi dhacdo, ayaa lagu yidhi warbixinta Golaha Ammaanka, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya, waxayna gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay khilaafka meel iska dhigaan, islamarkaana yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah. Waxa uu sidoo kale golo ugu baaqay in doorashada noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamulada dalka ka jira. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada wada shaqayn la'aanta ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, taasi oo uu sheegay inay caqabad ku tahay sidii lagu gaari lahaa hadafyada qaranka.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadallada si xal looga gaaro arrimaha taagan, islamarkaana la dhammaystiro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay si gaar ah u adkeeyeen baahida loo qaba in xal laga gaara xaaladda Jubbaland, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay wadahadal ka galaan arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashada Galmudug. Waxay ugu dambeyn ugu baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey wakiilkooda Soomaaliya u jooga ee lagu magacaabay James Swan, isagoo kaashanaya Midowga Afrika, uu sii wado inuu dhinacyada Soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa waddo horay loogu sii socdo. Markaana Muqdisho dib ugu soo noqonno. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa cuuryaamiyey shaqadii gobolka. Ma jirto wax shaqa ah oo muuqda oo ka socda aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish, waxaana sabab u ah khilaafka soo jiitamo oo u dhexeeya isaga iyo Kheyre. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya inuu sii xoogaystay khilaafka labada mas-uul, islamarkaana aada looga dareemaya magaalada Muqdisho. Shaqo ma socoto, waxaana sii xumaanaya xiriirka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, aad ayaana looga dareemayaa aqalka dowladda hoose, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka oo la hadlay Caasimada Online. Guddoomiyaha aad ayuu isagu buuqsan yahay, waxaana muuqatay inuu wadi la'yahay shaqada gobolka, sababtoo ah aad ayaa loo cuuriyaamiyey, waxuusan filayn ayuuna kala kulmay halkan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uul aan la hadalna oo ka tirsan gobolka Banaadir. Sarkaal ka tirsan xafiiska Kheyre oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu khilaaf jiro, balse wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya shaqada gobolka oo markii hore ay ahayd mid laga soo go'aamiye xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka lacagta gobolka oo inta ugu badan ku bixi jirtay xafiiska Kheyre, balse hadda laga weeciyey. Mas-uuliyiinta aan la hadalnay ayaa sheegay in haddii aan si deg deg ah loo xalin khilaafka labada mas-uul ay gobolka ku reebi karto xaalad adag oo siyaasadeed, islamarkaana cuuryaamin karta shaqooyinka horyaalla gobolka iyo dowladda dhexe. Somaliland ayaa Hargeysa ku xirtay rag u dhashay Imaaraadka Carabta. Ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in maanta xabsiga dhigeen sagaalka nin oo ugaarsata ah ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa xilli ay doonayeen inay ka dhoofaan halkaasi, iyagoona laga reebay diyaaraddii ay u raaci lahaayeen Isutagga Imaaraadka Carabta. Raggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Somaliland, iyagoo u joogay howlo ugaarsi ah. Agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Naasir Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ajaanibtaasi si deg deg ah loo horkeeni doono cadaaladda, wuxuuna tilmaamay in laga qaadi doono tallaabo adag, sida uu hadalka u dhigay agaasimaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Somaliland ay ka jirto sharci, islamarkaana cid kasta oo ku xadgudubta laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga dalka u yaalla. Inta badan Somaliland ayaa ka hortagta ajaanibta sharci darrada ah uga shaqaysata deegaanada maamulkaasi, waxaana dhowr jeer ay ceerisay ajaanib kala duwan. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa shaacisay qodob labaad oo Farmaajo uga baxay. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah madasha Xisbiyada Qaran, ayaa sheegay in 4 maalin kadib uu madaxweyne Farmaajo ka baxay qodob ka mid ahaa heshiiskii ay la galeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo ee madasha xisbiyada ku yeesheen Villa Soomaaliya ay ballantu ahayd inaan la siyaasadeen ciidamada, hase yeeshee taasi laga baxay, islamarkaana ciidamada dowladda loo adeegsaday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daar ayaa sidoo kale dalbaday in kulanka baarlamaanka ee maanta oo ay hor imaanayaan wasiirka amniga, taliyaha booliska, lagu soo daro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay baarlamaanka hortiisa su'aalo weydiiyaan. Wuxuu intaasi ku daray in marnaba aysan ogoleen in la galo marmarsiyo, islamarkaana lagu amro in saxaafadda ay bannaanka joogto kulanka. Hadalka xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa daba socday kadib markii xildhibaan Dalees Xasan Aadan, ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, ay shalay kulankii baarlamaanka ka sheegtay in loo diiday inay ka dhoofta garoonka Aadan Cadde, iyadoo la sheegayo inay amarkaasi bixisay hay-adda NISA. NISA ayaa beenisay inay bixisay wax amar ah oo lagu hor istaagay xildhibaan Daleys. Eedeynta cusub ee madasha Xisbiyada Qaran ayaa ah tii labaad oo ay u jeediyaan madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo daraad ay sidoo kale madashu sheegtay in madaxweynuhu ka baxay qodob kale oo laga hadlay oo ahaa arrinta gobolka Gedo. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.